Qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadda hadalka iyo fikirkiisa, xaq inuu helo akhbaar ama uu soo gudbiyo iyadoo aan loo eegeyn xaduud, midab ama jinsi.
Waxaan aaminsanay inay isdifaaci karaan. Qaabkay isu difaaci karaan maahan inay qoryo iyo tuuri qaadanayaan. Waxaad isu difaaci haddaabaad og tahay warkan aad samayn inuu dhib kuu keeni, ha samaynin.
In dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay adkayso ama ay hirgeliso nidaam wariyaasha lagu ilaalinayo, garsoorkii iyo cadaaladii iyo hay'adaha nabad sugiddana ay wariyaasha ilaaliyaan. Marka laga soo tago ammaanka guud, haddana wariyaasha ammaankooda si gaara loola socdo oo aan meel kasta lagu layn.
Qarankii burburay wuxuu keenay xataa iyaga ruuxadooda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa quality-ga saxaafadda ruuxadeedu in ay duran tahay markaad eegtid. Maxaa jira dad tababara oo hoggaan fiican u sheega oo maalan hadda isagoo ka warinaya kasoo qaad baarlamanka markuu ka warinayo waa inuu yaqaanaa xeer hoosaadka iyo jaartarka. Maxaa jira waxa la isku hayaa kaa weeye. Hadda ninkii Xiis la dilay oo uu sheegayay waxba badan fara badan baa la fiiqfiiqay.
Marka waxaa keenaya qofkii producerka meesha ka ahaa in la bartilmaameedsado oo la dilo. Dhibaatada ugu badan oo hadda na soo gaartay ama aniga shaqsi ahaanteeda igu dhacdana waxay iigu dhacday howlaha aan shacabkayga u hayay, Radio Gaalkacyan aan ka waday.
Ani dhinaca ururada diimada dalka ka jiro meelo ay joogaan ka soo shaqeeyey, dhinaca dowladda waa ka soo shaqeeyey, meel aan ku soo badbaaday ma lahan.
Warbaahinta oo aad caawiso waxay horumarin kartaa deegaan nabdoon. Wadahadal iyo xurmo haddii la waayo intuuba suxufigu awood uma helayo in uu ka dhex shaqeeyo xaalad jahawareer ah. Xaaladda masiibooyinka oo nolosha iyo geeridiisu dhinac yaalaan, suxufigu waxa uu awoodaa inuu noloshaada uu isbeddel ku sameeyo. Haddaba suxufiga oo aad ilaaliso xuquuqdiisa inuu shaqadiisa u guto si xor ah waxay ka dhigan tahay adiga oo ilaaliya xuquuqda dadka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa jeer kale iyo barnaamijkeena Wariyaha Xaqdhowr. Barnaamijkeennan waa barnaamij inta badan aanu ku qaadaa dhigno xaaladihii ugu dambeeyey ee wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatooyinka inta badan loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya wariyaasha Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farxaan James Cabdulle oo ka howlgeli jiray Raadiyo Daljir waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu leenahay dhammaantayo samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, eheladii qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Barnaamijkeennan waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Cabdiraxmaan Xuseen Fure British oo isagu ah bare xagga saxaafadda ah, islamarkaana ahaan jiray afhayeenkii hore ee suxufiyiinta qurba joogta ah. Sidoo kale waxa uu ka soo howlgalay warbaahinno badan oo ay ka mid tahay Radio Daljir, Radio Banaadir, Frontier iyo weliba telefishinkii ETN. Haddana wuxuu ka mid yahay tafatirayaasha Radio Barkulan. British, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibrahim, adiga iyo dhammaan shaqaalaha waan salaamayaa telefishinka Somali Channel. Aniguna aan kugu daro inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu taxsi u diraynaa ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday wariye Farxaan James Cabdulle oo ka tirsanaa wariyaasha ka shaqeeya idaacadda Daljir laanteeda magaalada Gaalkacyo. Samir iman Allah ka siiyo eheladu ka geeriyooday. Annagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay iyo dadaalka markaasi maamulada ka dhisan halkaasi ay sameeyaan in dadkaasi labada qof la sheegay ee afka duubnaa ee dilka u geystay Farxaan lasoo qabto, cadaaladda la keeno.
British, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii. Bal waxa aad ka mid tahay suxufiyiinta in badan iyagu ka howlgelayay magaalada Nairobi dalka Kenya. Si aan wada ognahayna wariyaasha Soomaaliyeed inta badan waa isha keliya oo ay soo higsadaan waa magaalada Nairobi, oo haddaynu wada ognahay inta wariye ee markaa iyada ku sugan. Bal qaabkeebaa ay ku doorteen horta magaalada Nairobi iyo dalka Kenya inay suxufiyiintu ay soo gasho?
Wallaahi laba arrimood baa loo tiriyaa inay ku doorteen Kenya. Waa midoo dee Kenya waxaa ku nool Soomaalida ugu badan markii la fiiriyo wadamada Afrika. Markay noqoto sidoo kale xagga qaxoontiga, waa qaxoontiga ugu badan adduunka ayaa ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Soomaaliduna halkan waxay ku leedahay ganacsi aada u ballaaran oo aanaysan ku lahayn wadamada kale. Suuqan Soomaalida Nairobi ku yaalana waxaa lagu tilmaamaa suuqyada ugu waaweyn bariga Afrika. Ta kale ee ay ku soo raacaana waxay tahay hay'ado caalami ah oo tusaale ahaan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxoontiga ee UNHCR oo kale, hay'adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta oo ilaa iyo haatan aan wax la taaban karo suxufiyiinta Soomaaliyeed aan u qabana meesha way joogaan.
Marka labadaas arrimood baa keenaysa in suxufiyiintu ay inta badan soo dirbidaan Kenya oo ay yimaadaan Nairobi, taasaa inta badan ugu wacan.
Suxufiyiin badan baa kolleyba hadda ina daawanaysa, xog ahaana wadanka Kenya bal dhibaatooyinka marka ugu horeysa ay kala kulmaan qiyaastaada, inkastoo inaan hadda soo qiyaasi karin oo waddo dheerna ay soo maraan, wadankana sharcigiisa noloshiisa ay adag tahay, bal waxaa nooga sheeg dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka.
Dalkeenii hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qofku markuu ka soo ordayo qorshe ma laha, because waxaa dhici karta inta badan in qofkaasi hanjabaad loo hanjabo oo la yidhahdo caawaa lagu dilayaa. Marka isagoo dhankan iyo dhankan midna aan eegin inuu markaaba soo cararo. Marka qof saqdhexa soo guuray dee magaalada wax uga soo horreeya ma jirto, xataa hadduu dharkiisa iyo sahay soo qaatuuba nasiib leeyahay, waayo waa naftu orod bay kugu aamintaa bay Soomaalidu tirahdaa. Mid waa taasoo argagaxa qofka ku kalifaya inuu ka soo ordo magaaladii Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, oo inta badan dhibaatooyinka ugu daran suxufiyiinta ay ku haystaan waa mid. Ta labaad waxay tahay dhibaato fara badan buu qofkaasi jidka ku soo maraa, waa sharci ma laha, aqoonsi fiican ma wato. Nairobi markuu yimaadana waa uu ku soo hungoobaa oo rajadii iyo wuxuu ka qabay iyo siduu islahaa ma laha. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku soo fikirayay allow dhibkan iyo rafaadkan hadda kaa saar, laakiin maalintaad caga dhigatid magaalada Nairobi 2 bilood baad joogi doontaa, laakiin hadda waxay ku qaadataa 20 sano. Wixii qofkii uu soo sawirtay ee uu ku qiyaasayay inuu Nairobi ka helo iyo dhibkii uu ka soo cararay marka la isku daro waa kud ka guuro qanjo u guur. Inta yaree uu markaasi qofkani uu haysto oo nuxurka ee ku jirta waxay tahay nabadgelyadaasuu guriga ku seexanayo kuna soo toosayo, waaba hadduu meeluu seexda helay. Marka dhibaatooyin aad u daran baa ku haysta suxufiyiinta, waana dalka keliya ee marka laga reebo Soomaaliya marka suxufiyiinta ay ku nool yihiin ama suxufiyiinta qurba jooggaan idhaahda dalka ay ugu badan yihiin ee suxufiyiin Soomaaliyeed oo magaca Soomaali sheegta, waa dalka ugu badan yihiin ee Kenya.
British, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaynu eegno dhinaca hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo bal doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed, bal kaalmada ay ka helaan, bal iyada faahfaahin naga sii.
In hay'adda la yidhaahdo hay'adda qaxoontiga ama hay'adda United Nations High Commission for Refugee-ga in xaqiiqdii way gacan bidaxaysaa markii loo fiiriyo Soomaalida. Marka arrintaas markaan baaritaan ku sameynay intii aan ahaa afhayeenka suxufiyiinta qurba joogga ah xilligii Maxamed Cabdullaahi Aadan CD, waxaanu sameynay baaritaano badan baanu sameynay. Baaritaanadaas waxaan ku ogaanay in hay'adda laftigeedu aysan raalli ka ahaynba inay dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiintan ah suxufiyiinta ugu dhibaatada badan dunidanaynu ku nool ama koonkan, ay wax u qabato. Marmarsiyana way iska jirtaa oo qeyb ay suxufiyiintu kuma lahayd dad kale ay ku leeyihiin. Waxaa jira intaasoo kun oo qof oo magaca suxufi markaasi ku abalay-garaystay ama ku codsaday inay shaqo ama inay ku helaan dibudejin ama wax la yidhahdo protection ay ku helaan. Marka qofkii markay waxay yidhahdeen waxaanu ku sameynay waxa la yidhahdo review bay ku sameeyeen, baaritaanay ku sameeyeen. Waxaa soo baxday qaar ka mida dadkaasi sheegtay inay saxafiyiin yihiin inaysan ahayn saxafiyiin rasmi ah oo dad iska caadi ah oo idaacadihii laga yaqaano magaalada Muqdisho sida Horn Afrik, Shabeelle, Simba ay markaasi wada sheegteen. Marka taasi waxay keentay bay yidhahdeen inaanu kala saari weyno yaa saxafi sax ah yaa saxafi khaldan ah. Marka waxay dhaheen ilaa aan ka ogaano ninka genuine journalist, saxafiga markaasi rasmiga ah, tallaabo ma qaadi karno. Laakiin anigu waxaan u fasiray iska afgobaabsi, afgobaabsi baa la iska yidhaha waxaas oo kale. Laakiin wax waa u qaban karaan, maxaa yeelay hadday guddi u saareen oo ay guddigaas yihiin guddi Soomaali iyo weliba dadkaas iskugu jira, waxaa la ogaan karaa qofka saxafiga iyo qofkan ahayn. Marka labada arrimood ayay aad uga cagajiidaan. Wax loo qabtay oo hadda la sheegi karo suxufiyiinta Soomaalida oo Qaramada Midoobay ama u qabatay UNHCR, hal mid wayna siiyeen oo keliya, waxaa ka mid ah mandate-ka. Mandate-kaasina labadii sano mar buu naga dhacaa, waa iska soo cusboonaysa.
In maxay tahay macnaha mandate? Hadda mandate-ka macnihi dad badan baan hadda macnihi ani fikir dheer iyo ka sii haysan. Waxaana sheegtay hadda UNHCR keliya waxa ay siisay wariyaasha inay tahay mandate-ka. Mandate-ku muxuu noqon karaa?
Mandate-ku waa aqoonsi muujinaya ama tilmaamaya inaad tahay qof qaxoonti ah. Qaramada Midoobay laanteeda qaxoontiga ee xafiiska kula Nairobina ay ku aqoonsatay inaad tahay qof qaxoonti ah, bas intaa keliya wuxuu dhaamo male. Waagii hore xataa waxaa jiri jiray In sharciyan markii la isqabto, la isdhibaateeyo, dhibaatada la isku la xiro wariyaasha ay aqoonsi ahaan u taagan jireen, laakiin markii dambe xataa way adkaatay. Ciidamada xataa way kugu xirayaan dalka, ma awood uma lihid inaad markaasi socod socod aad samaysid ood meelo fara badan aad gaadhid. Marka waa calaamad muujisa qofku inuu yahay qaxoonti oo keliya.
In waxaa iyadoo laftigeedu isweydiin mudan in ma jiraan macnihii jaanisyo kale oo ay wariyaasha siiso, oo haddii ay ka codsadaan oo kale waxbarasho, in waxbarasho lacagteeda ay ka shubaan? Because waan oda ognahay hadda UNHCR laftigeedu waxyaalaha ay qabto waxaa ka mid ah in waxbarashada xaggeeda ay ku taageerto dadka, waxaa ka mid ah inay macnihii si kale qofka noloshiisa ay u maareyso. In jaanisada noocaas oo kale weli ma loogu tegay?
Ibrahim, horta dabcan waa su-aaladeedii wanaagsan, waana filayay inay kaa soo burqan doonto su-aashaas. Jawaabtu way iska fududahay. Horta tafraaruqa ummadda Soomaaliyeed haysta meel kastuu gaaray. Iyaguna waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa, anigoo owalba boohi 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 haysa ama ooyi raba wusacna sayntiisu ku dhuftay. Qaramada Midoobay, gaar ahaan laantan ee qaxoontigo awalba dee cagajiidaysay ba, haddana waxaa dhacay tafaraaruq suxufiyiintii oo kala soo socda iyo dad markaas ay ku tilmaamay inaysan suxufiyiin ahayn. Waxaasi waxay horseedeen in suxufiyiinta wadamada kale ama Ethiopia, Rwanda, Burundi, Zimbabwe markay dalka yimaadaan, Kenya markay yimaadaan, la siiyo waxyaaba innaga aanan helin. Waxaa ka mid a deegaana la dejiyaa, caafimaadkooda laga firaa, laga fikiraa, waxbarasho zaa'ida la siiyaa. Qaybaha dambe aan ku arki doonaa shir aan ka qayb galoo kale, waxaad dareemaysaa in xataa hay-adaha caalamku aysan dan iyo muraadba ka lahayn suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo markii markaasi la qiimeeyey caalamka, iyaga iyo Iraaq ay noqdeen suxufiyiinta ugu dhibaatada badan ee koonkan ku nool.
In ma la oran karaa markaa tani laftigeedu waa problem xagga suxufiyiintaba ka timid, haddii aan isku xidh jirin, maadaama hadda gudihiina aan wax isku xira ayna suxufiyiintii lahayn oo ay dhibaatooyin ku haysato, maalin walbana qof la dilayo, mushahar la'aan macnihi inta badan ay ku wada shaqeeyaan, haddii qurbihi ay yimaadeenna macnihi saasoo kale ay u kala tafaraaruq yihiin, miyayna tan laftigooda iyagoo ayna macnihi ka dambeyn arkaas?
Marnabo meesha lagama saari karo tafaraaruqa suxufiyiinta dhex yaalla. Waa mid aada u ballaaran, waa mid xididaystay oo run ahaantii ay qaadanayso waqti dheer, walow aynaan ka rajo dhigi doonin oo maalin uun loo heli doono xal. Haddana cudurdaarka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed tafaraaruq baa ku dhex jira, Qaramada Midoobay uma ma ka aaminayno ama kama yeelayno in ay cudurdaar nooga dhigaan dhibkaasi. Ha, waa la iskhilaafsan yahay, adduunka waa la iskhilaafaa, laakiin iyagu awalba laamo ka mida waxay diyaar u ahaayeen inaysan dadkan waxba u qaban. Wax u qabasho la-aantii meesha taalay iyo cudurdaarkana tafaraaruq baa ku jira suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dee wax kastaba u fududaysay in xataa nala inkiro, oo xataa waxaa dhacday mar maalmaha ka mid in Qaramada Midoobay ee laanteeda qaxoontiga aan tiimka iyagu ay laba habeen iyo maalin ay hor seexdeen xataa, oo ay xataa boorsooyinkii qaateen, waxba loo qabo waayo.
British, aad baa mahadsan tahay. In haddaynu taa kasoo tagno ayaa hay'adda Qaramada Midoobey, waxaa jira hay'ado kale oo iyagu u dooda xuquuqda wariyaasha. Shir baa jiray in qoladan CPJ ay ku qabatay magaalada Nairobi oo aad adiga xubnaad ku jirto ay ka qayb galeen. Wax badan baa laga wada hadlay. In waxaa muhiimana oon rabnaa in bal ajendaha in shirarkaasi uu ku saabsanaa inaynu mid mid u dul istaagno. In guud ahaan horta meeqa cashuu socday seminaarkaas, iyaase ka qayb galay?
Seminaarkaasi wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Waxaa qabatay hay-ad la yidhahdo CPJ oo markaasi saldhigeedu yahay dalka Maraykanka, oo markaasi ah hay-ad marka magaceedaba ka muuqata Committee Protect of Journalist, guddiga markaasi ilaaliya xuquuqda saxafiyiinta ayaa qabtay. Hay'ado fara badan baa kasoo qayb galay, RSF, Roll Trust kasoo qayb galay, hay'ado kale oo ay ka mid yihiin 19 Article 19, way fara badnaayeen. Waxaana looga hadlayay tacdiyadda iyo dhibaatooyinka lagu hayo suxufiyiinta qurba joogga ahaa, gaar ahaan East and Central Africa ayay ahaayeen. Anaguna ka mid baan ahaan, anigu waxaan ahaa markaasi dadkii ka qayb galay ee matalayay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Saaxiibada fara badan baa igula jiray oo ay ka mid ahaayeen Cabdiqafaar New York, Maxamed Gaarane, xagga gabdhahana waxaa nala socday Saare Maxamuud, Saare Koronto, iyo weliba Sacdiye Garabey. Waxaa sidoo kale nala socday Sahra Cabdi Axmed. In run ahaantii doodaasi waxay ahayd doodii ugu kululayd ee aanu anagoo midaysan lixdayadaas qof, afartayadaas ragga ahaa iyo toddobada qof aan idhaahdee, saddexdaa dumarka iyo afartayadaasi raggahi, Aanu u gallay sidii aanu u muujin lahayn. Tusaale ahaan, su-aal waxa aan iga yaabiso oo markiiba aan ka dida waxay ahayd nin u doodaya xuquuqda aadamaha oo waxaan la yidhahdo Human Rights Watch ayaa markii uu istaagay wuxuu mar kasta ku soo celinayay tacadiga iyo dhibaatooyinka suxufiyiinta Uganda iyo Burundi loo geysto. Taas markii way noo cuntami weysay, dabcan waan istaagay. Waxaan ku yidhi, markaad istaagtay ee aad tiri waxaan ahay qof advocate oo ah xuquuqda aadamaha, waxaan kaa filanayay baan ku yidhi inaad ka bilowdid suxufiyiinta Soomaaliyeed, laakiin sheekada waa seegtay baan ku yidhi. Maya, saas ma. Marka waxaad dareemaysaa inaysan xisaabtaba ku darsanayn hay-adihii laftigoodii.
In British, adoo mahadsan, in kulankan kulan weyn buu ahaa saad sheegtay, RSF, Rory Beck Trust, in nimanka laga ZBJ. In horta ajandaha marka hore meesha lasoo dhigay imse qodob buu ahaa?
Ajandahu aad buu u fara badnaa. Wuxuu ahaa kii ugu weynaa wuxuu ahaa sidii suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Africa loogu sameyn lahaa goob ay ku kulmaan, urur ay samaystaan oo markaas ay ka wada hadlaan. Waxaa ka mid ahaa in suxufiyiintaasi qurba joogga ah sidii waxbarasho loogu furi lahaa, sidii cilmiga ay markaasi wataan wax loogu dari lahaa, goobo ay caafimaadkooda lagu daryeelo, haddii la heli karo wadamo shisheeye in dib loo dejiyo. Laakiin maxaaba meesha taalaba, waxyaabihii annagu aan ka doodayna waxay ahayd, war UN to gaar ahaan xafiiskan UNHCR, maxaan colaado annagu aan ka galnay? Waay suxufiyiinta Soomaaliyeed aan markaasi loo daryeelayn? War waa suxufiyiinta ugu dhibka badan markii la fiiriyo Africa, waa koobay ka tahay, caalamkana labay ka tahay. Haddana halkaas shirkii wuxuu ahaa shir runta saad ka dhawaajinaysa aad buu u ballaarnaa, laakiin anigu markaan si u fiiriyey waxay ilaa hadda ila muuqataa sheekadu qawda maqashiyo waxba ha u qaban, waayo warbixinadii waa la soo saaray, ilaa haddana wax nuxur ah oo ka soo baxay ma jiro.
British, aad baad mahadsan tahay. Markii laga wada hadlayay sida hadda loo sameyn lahaa dallad ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta bariga Africa, idinku fikirkaad ka dhiibateen muxuu ahaa? Se imise urur oo kale markaa halkaas idinla fadhiyey oo ka socday bariga Africa iyo?
Wallahi ururo fara badan baa la socday oo way badnaayeen ururadu. Aniga iyo ninka la yidhaha Gaaranay waxaan ku jirnay panel discussions ama waxyaha dooda. Aniga halkan panelkan ku jira waxaa sidoo kale ila jiray Xasan Shire oo isagoo ah nin Soomaali ah oo markaasi dhanka human rightska isaga laftigiisa u dooda. Isku panel baan ahayn. Panel macnaheedu waxay tahay guddi meel la fariisiyo wax ka dooda. Maxamed Gaarina panel kaloo ku jiray. Marka aad fiirisid marka waxyaabaha laga galay Kenya, waxaa ka socday ururada, waxaa ka socday, waxaa ka jirtay ururka xuquuqda aadamaha ee Kenya, waxaa jiray ururka xuquuqda aadamaha ee dalka Sudan, dalkaasi Rwanda, Burundi, Zimbabwe, way sii badnaayeen. Laakiin waxa ugu weyn ee meesha looga hadlayay annagu saan u qudarurinayna ama aan rajaynayna waxay ahayd in Soomaaliya xoogga la saaro. Laakiin inta badan inaan anaku riixno oo riixno oo ay naga go'naydba inaanan maalin dambe aanan derbiga ama gadaal fariisan oo nala gacan bidixayn. Taasi waxay keentay inaan anakii dhexdayadii isxullo, anigu aan tiim galo, Gaarana uu tiim galo, New York uu tiim galo, Cabdiqafaar, Sahre Kayf, Sahra Cabdi Axmed, Sahra Maxamuud Koronto, Sahre Kayf iyo sidoo kale Sacdiye Garabe, inay kala gallo oo nin walba aan markaanu xataa isqaybinin aan hano war halkaasi halkaa aanu ka hadalno. Tusaale ahaan runtii marba hataa ay dhacday inaanu ka baxno oonu doonaynay, because waxaa dhacday in weli wixii aanu ka cabanayna ay dadkii nagu hayaan. Waana hay-adihii hay'adahan ka hadlayo, ila fahan Ibrahim, waa hay-adihii la yidhaahdo hay-adaha badbaadinta, difaacidda, ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta. Haddii hay-adihii sarsare markaasi aan dhibaatadaas kala kulmayno, dee kuwii hoosena maxaad ka filaysa?
British, adoo aad mahadsan, baahi badan baa jirta in dhibaatooyinka hadda suxufiyiinta qurba joogta hadda oo dalka Kenyana macnuhu way fara badan tahay, xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqo la'aantii. Marka hay-adahaas adigu ballantii ugu dambeysay aad kala qaadateen waxay ahayd kulleyba waxbaad ku kala tagteen iyo wax ka soo baxay oo dambe iyo ballamahoodii iyo inaad la xiriirteen oo kale, maxaad ka sheegi kartaa?
Horta hay-aduhu way fara badan yihiin. Hay-ado kale oo waxaa jirta sida IFJ la yidhaahdo, iyadu dee ilaa iyo hadda wax laga hayo ballaaran ma jirto. Hay-addan CPJ iyaduna hay-adu weyn ayadana jirta. Bishii shanaad baan hadda maraynaa. Dabcan ballantuna waxay ahayd inaanu wax ku helo ama isbeddel la dareemo bishii koowaad ee sanadan.
Waa dabcan aduu bishii koowaad baana la balamiyey, laakiin iska dhe bishii labaad oo kale waa markay shaqooyinka dadkan markaas sanadkooda cusub ay markaasi shaqada soo bilaabaan. Ilaa haatanna waxba lama hayo. Warbixino waa la soo diray, warbixinaduna wax ilaa iyo haat oo ficliyan ah oo lagu farxi karo oo dadkan 150-ka kor dhaafay ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku layacan ee ku dhibaataysan Nairobi ay ku farxaan weli kamaanan helin. Laakiin ma rajo dhigi doono, albaab kasta waan garaaci doonaa sidii aanu xaqayga u dhicsan lahayn.
British, adigoo aada u mahadsan, waxaad ku jirtaa ragga waqti badan ka howlgelayay waddanka Kenya. Dhibaataduna waan arkaynaa maalin walba laba, saddex iyo shan baa macnihi imaanaysa magaaladii. In weli ma jiraa wax ajenda ah oo aad idinku ka yeelateen arrimahan noocan oo kale ah, maadaama suxufiyiintana ay soo badanayso, bal qaabkii loo wajihi lahaa oo wax isbedela oo soo dhoweyn oo kale ah ama wax u qabasho oo kale ah si Kenya looga heli lahaa, weli ma wax ma istusteen?
Wallaahi horta waan samaynay taas, walow intii awoodayada aanu samaynay, laakiin haddana mar kasta caqabad baana hortaagan. Caqabaddan hortaagan waxay tahay tafaraaruqa weli nagu kala dhex jira. Dabcan ururo fara badan baa loo la dhisay, oo dabcan ururkan anigu ka ahaa afhayeenka suxufiyiinta qurba jooga ee xilligaas aanu dooranay Maxamed Cabdullaahi Aadan CD. CD markii uu guddoomiye ahaa waxbaanu samaynay, marka hore ka sii horeysay oo Taajiro isaga laftigiisu ahaa guddoomiye. Ururadaasi waxay ku dhisnaayeen waxbaa rajaa muuqatay, laakiin wixii ka dambeeyay xaaladdu way hallowday. Marka waxaan ka wadaa aniga shakhsiyan hal qof baan ahay, tiimkaygii baan ku jiraa, wixii shakhsiyan aan u kaalmayn karno waan u kaalmaynaa. Laakiin haddii aad su'aashaadu ay markaasi u biyo dhacayso, ma jirtaa wax weyn ood u qabateen qof qof iyo laba haa, laakiin dadkan faraha badan ee imanaya maanaan u qaban? Tusaalahaan waxaa meesha taalla laba qaawan isma qaado, dee adigii baaba iska rafaadsan, way adag tahay inaad kow iyo laba iyo saddex qof aad markaasi daryeeshid.
British, kuleba waa lagu qasbanaanayaa in arrinkan si uun loo galo. Tafaraaruquna sidiisaba haddii la wada hadlo waa wax la dhamayn karo. Baahida meesha taalaana ka weyn saan hadda aynu aragno in tafaraaruq macnihii uu dadka ku yimaado. In xubno yarar oo jira waxaa jira shaqeeya, laakiin inta badan hadda saynu wada ognahayba way ku adagtahay maca noloshii joogitaankii magaalada Nairobi. Marka in aragtida adiga kugu dhow aad sooran karto in waad u gudbin kartaa xubnaha kale ee tafaraaruqu ku kala jiro iyo sidiiba loo wajihi lahaa in looga gudbo facekan oo marxalad kale loo galo, in aragtidaada maxaad macnihi sooran lahayd way ugu dhowdahay?
Wallahi waa su'aal wanaagsan mar kale oo aan filayey isla markaana islahaa maanka Ibrahim way ka guuxaysaa, wuuna ku weydiin doonaa. Waaba dee waa dhibaatooyinka meelaha noogu waaweynana haysta weye. Annagiyo markiiba dhibaataysan, haddana haddii aanu tafaraaruqaasi uu nagu jiro, horta guul ma gaarayno. Waxaan leeyahay cadowga ama dadka markaasi danaheenii iyo wixii ay noo qaban lahaayeen ama wixii ay magaceenna ku soo qaadan lahaayeen cunaya, anu iyaga ma eedeynayo, waa inaan inagu aynu is eedeynaa. Maxaa yeelay innaga ayaa u sahlayna in dadkaasi xoolaheenna ay si qabow oo aan dhibaato lahayn ay ku cunaan. Tusaalaan ku siinaya, maalin maalmaha ka mida waxaa la ii soo diray inaan soo diiwaangeliyo suxufiyiinta qurba joogga ah, inaan soo diiwaangeliyo inta marka tabaalaysan. Dabcan inta tabaalaysan waxaan ka wadaa inta quutul daruurigu uu aada uga sii adag yahay. Dabcan markii aan bilaabay inaan qoraal sameeyo, anoo inta badan jecel inaan wada tashi sameeyo oo koox kasta oo didsan ama si kale u fikiraysaan la tashto, baan waxaan ka war helay in xaashiyo kaleba la sii qorayo. Marka taasi mar kasta haddii dee qofkii doonaya inuu wax u qabto aad adigii ka hordiraysid, anigii shalay ku dooday, "No guys, idinkaa khaldan, anaka we are united, waanu midaysanahay, division ugu kala jirana ma jiro ama kala qaybsanaanaya tafaraaruq," waxaa lagu leeyahay, "This is it, British, waaba kana wixii dhanaa, caddayntii baan haynaa, warqadihii baa lagu tusaya." Marka waxaan leeyahay, war weligaa haddii aynu tafaraaruqaasi ku jirno guul gaari mayne, haynu midowno, aynu ka midowno danteena guud. Haddaan danta guud ka midowno, danta shakhsiyanna hoos baa loogu soo daadegi doonaa. Waxaana aaminsanahay haddii garbaha la isqabsado oo dadkan caloolxumadu ay kala hayso, aniga inaan isku qaban ma aaminsan, waxoogaa way ila kala didsan yihiin, bal madmadowgaasi ku jira Dhowaan uu iska dhammaan doonaa, laakiin ha la dhameeyo oo ha la isku dayo si loo dhamayn lahaa.
In British, waxaa jirta kolleyba in aad hadda iskuul macallin ka tahay, in arday badanna aad soo saartay, weliba in maadada saxaafadda aad bartay. Waynu ognahay maalin walba laba saddex baa la dilayaa, in booskii kolleyba dadkii dhintayna in dad lagu soo saaro waa muhiim. Bal guud ahaan waxbarashada guud aad bixisaan iyo dadka aad soo saarteen iyo bal idinku dadaalada xagga waxbarashada in kaalintabaad ku leedihin?
Wallaahi dee horta Nairobi waa maalin magaaladii labaad ee marka loo fiiriyo Muqdisho, dadku inta badan inta ay u soo badan yihiin ay yimaadaan. Anaga doorkan ka qaadana waxay tahay in aan xoojino waxbarashadii saxaafadda, annagoo markaasi soo saarayna suxufiyiin firfircoon oo markaasi cabboon oo doonaya inay muujiyaan in saxaafaddu dhanka wanaagsan laga baran karo, in suxufiyiinta haddii la dilo hadduu midi maanta dhinto mid kale uu soo baxayo, muujinaya haddaad qof dishaan haddii macnihiinu uu ahaa ama markaasi aad maaganaydeen in saxaafaddii qof kasta uu ka cabsado inaan laga cabsanayn. Taasi waa ta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima dee jiil kastoo soo kaca waxaa jira qof doonaya mihnada saxaafadda inuu ku soo biiro, marka waa inuu helaa fursad uu markaasi ku barto. Waxaa noo nasiib wanaag noo noqotay dadkayga meesha ku bara Nairobi wax ku bara, laba arrimood baa, saddex arrimood baa macnaha manu nasiib u yeelanay. Waa mida waxaan iska joognaa dhul iska nabdoon. Waa midda labaade, waxaanu helay teknolojiyad iyo saxaafadii waxbarashadeedii oo baahsan oo meel alla meeshaan rabno intaan ka keeno aanu markaas turjunno.
British, aad baa u mahadsan tahay. Ardaydaas hadda macnihii qalin jabisay, ma jiraan arday fursad u heshay in ay dib dalka ugu noqdaan oo ay ka shaqo bilaabaan gudaha Soomaaliya?
Dacfadii ugu dambeysay ama leveladii ugu dambeeyey, dacfadii aan xasuusto ilaa iyo dhowr iyo toban way, laakiin kuwii ugu dambeeyey ha qaar ka mida dalkiibay dib ugu noqdeen waana shaqeeyaan. Kuwii kale u suurtageli weysay inay dalka dib ugu laabtaana hadda idaacadahan ka dhisan Nairobi inta badan way ka shaqeeyaan, mirahoodii iyo dadaalkay sameynayaanna qayb ka mida way gurteen, inta kalena way guran doonaan mustaqbalka hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaarnay, in dhibaato badan baa hadda waxay ka jirtaa gudaha Soomaaliya oo dilalkii hadda ay u badan yihiin, weliba si bareerana loo ugaarsanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. In wax fakera arrintaas?
Horta waa su'aal kaloo iyadana aad u wanaagsan. Fikirkan ka aaminsanaya waxay tahay, Ibrahimow, horta in nala ugaarsanayo waa mid aan shiki ku jirin, laakiin waxaa iyagana ka maqan maanta haddii mid la dilo mid kalaa jooga, laakiin dardaaran baa dilkayga annaka naloo geysanaya ila socda. Haynu ka fogaano wax kasta oo dhibaato inoo keeni kara. Waa inaynu ogaanaa inaynu leenahay xad. Dadku waxay khalad fahmaan xornimada saxaafaddu. Waxaa la yidhahdaa absolutely freedom, wax la yidhahdaa ma jirto. Xorriyo kasta waxay leedahay meelay ka bilaamato, meelay ku dhammaato. Marka dilalka naloo geysanayo horta inta badan waxay u badan yihiin oo uusan shiki ku jirin in si dulmiyana loo laynayo oo la doonayo in nala aamusiiyo, laakiin ma aamusi doono. Taas horta waa mid. Ta kale, hadday jiraan deelqaaf iyo bili-aadan daciifaan nahay, hadday jiraan khaladaad inaga dhaca, haynu khaladaadkeena wax ka baranno oo aynu duruusta saxaafadda ee markaasi wanaagsan aynu dib u baranno, inagoo saxaafaddii ku jirna haynu sii wadno si aynu uga fogaano in aynu dulmi ku dhacno. Waayo mararka qaarkood waxaa dhici kara in khaladaad gashay saxaafadda oo aqoon darro ay kuu geysay uu dhib kuu soo jeeyo.
In gabagabadii barnaamijka in aynu u soo daadegno suxufiyiinta iyagu ka howlgala ama jooga magaalada Nairobi iyo weliba gaar ahaan dalka Kenya, iyaga maxaad u soo jeedin lahayd? Because waxa weeye wadan fursad la yimaadeen, waxaa laga yaabaa jaanisyo badan oo shaqsaan ay u raadsan karaan inay jirto. Marka bal adigu fikir ahaan maxaad u soo gudbinaysaa saaxiibadeen weliba nala jooga hadda?
Wallaahi saaxiibadeen wax badan baa maankayga ka guuxaya oo aan jeclaan lahaa haddaan aan is dhihi lahaa waqtigu waa badan yahay inaan ilaa iyo waa berigaan gaarsiin lahaa. Dhowr arrimood way i gubaan markaan arko, dhowr arrimoodna waan ka maraaro dilaacaa, dhowr arrimoodna waan la yaabaa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah inay iyagoo waxbartay oo cilmigii siyaadsaday oo digrii ama dibloomooyin iyo waxa qaatay ay ka fikiraan sidii dalkii ay ugu laaban lahaayeen, dalkii hooyo markaasi ay Qayb uga noqon lahaayeen nabadiisa iyo dibudhiskiisa. Laakiin maxaa faa'iidaa? 5 sanuu jooga, hal shay uu faa'iida ma jiro. Hadal iyo hasaa wuu wadaa. Waxyaabaha aan ka niyad jabay waxyaabahaas ka mid a, waana la hadalnaa, waxaan ku dhahnaa: war shalay haddaad Muqdisho joogto ood afkeenii hooye ee hufanaad ku hadli jirta ee aad qani ka noqotay, haddaabaad intii Ilaahay kaa baray aad baratay, maanta dhul shisheeyaa timid, afkooda baro, isku day inaad saxaafadaha ajnabiga ah aad shaqo ka raadsatid. Maaha inaad guriga keliya joogtid. Haddii ay kugu adag tahay, soo maha, cilmiga saxaafaddu waa bade, sii baro. Laakiin 5 sanaan joogaa, maalintan Muqdisho ka imid cilmigii saxaafadan aqaanay baan ilaa hadda haystaa, wax suurtagelaysa maaha. Adduunka teeb baa lagu shaqayn jiray, teebkii waa laga soo tegay, computer baa la yimid, hadda laptops ayaa la wataa adoo xafiiskaaga iska jooga. Barina, I don't know, Cape Top ma soo bixi doona, wax soo bixi doona ma la garanayo. Waxaan ka wadaa loo saxaafaddu waa challenge, waa loolan, waa loolan u baahan in isbeddelka ay la imaanaysa aad la jaan qaad. Hadda wariyaasha tusaale, waxyaalaha aan ka naxay waxay waxaa dhacaa mararka qaarkood shirar. Arrintan waa arrimahan rabo inaan xoojiyo. Shirar baa ka dhaca meelahan hay'adaha caalamiga ay degaan ama ay joogaan. Shirarkaasi waxay quseeyaan Soomaalida, ama shirar aan ka qayb galo oo aan tagnay, sida maraakiibta waddamada shisheeye ee burcadbadeeda la dagaalama. Shirkaasi waxaa la yidhahdaa, waxaa looga hadlayaa Somali piracy. Yaa marka shirka uu quseeya? Soomaalidii buu quseeya. Soomaalida hadduu quseeyo, waxaa la rabaa wariyaasha Soomaalidu inay su-aalahooda diyaarsadaan, ama shirka Qaramada Midoobay Soomaalidii buu quseeya. Ma aha, waxaad arkaysaa marka qaarkood qofkii oo intuu tegay shirkii iska fadhiya, haddana aan su-aal weydiin. Shirkiisii waa dheri aad leedahay oo nin kale oo kaa cunayo, niman ajnabi oo haa aysan may waxyaabaha laysku haysto waxay tahay niman qaarkood aqoon uma laha, xataa ma yaqaanaan geographically Soomaaliya sida u taalo.
Waxaaba dhici karta wariyaal kale inay su-aalahooda Soomaaliya wax ka weydiiyaan.
Hasuu rabaa inuu su-aal weydiiyo, adiguna xeebka xeeb, goofka goof, dayrka dayr baa taqaanaa. Inaad weydiisid adaa xaq u leh. Markaad weydiisid wuxuu leeyahay luuqadii baanan garanayn. Maxaad qabanaysay shalay? Waxyaabihii u yaabka badnaa aan maqla waxay ahayd oo aan aad ula jeclaystay, wariyahaasoo kalena aan jeclaan lahaa mustaqbalka inuu macnaha heer weyn ka gaaray aan hubo, waxay ahayd baa la yidhi, waa sheeko la iisoo tabiyey. Waxay ahayd xilli uu Brija Bahuk uu ahaa afhayeenka ciidamada AMISOM ee Muqdisho jooga, hadda uu ka yahay Paddy Ankunda. Yarbaa waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu su-aal weydiiyo. Waxa uu ku yidhi, "I have a question," oo su-aal baan qaba. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Why do you always Bakaaraha boom bug bug," which is like, why do you always shelling oo kale, maxaad madaafiicda ugu garaacdaan oo kale. It's question. Qofkii macnaha conceptiga, fikirkii qofkii wuu fahmay. Maxaa kuu diiday inaad istaagtid oo aad xataa haddaad Ingiriiska anigu waxaan la yaabaa qofka hadduu Ingiriiska uu khalad ugu hadlo yaa dacweynaya. Laakiin waxaa muhiima messageka ama fariinta aad wadid inaad galisid. Horta meelahaasoo kale markiina laga xoogo oo shirkii jaraayadan annaka lahayn aanu marti ka noqono, ciil bay qabtaa. Waxaan idhahdaa dhibaata meesha ka taagan. Waxaan ka ooyaa oon ka ilmeeyaa markaan meelaha kale aan tagno hay'adaha ee aan doodno, na lagu yidhaahdo tafaraaruq baa idi haye, waxaan idinii qabanayna ma jirto. Haddana aanu ku soo noqonno Islii oo xaruntayadii ah oo shaahi laysla cabayo, berina la yidhaahdo anigu xisbigaasaan ahay, anigu xisbigaasaan ahay. Haddana duruuftii dadka dhibani aan anakii nahay. Markaasna waan ka qiro, waxaan dhahaa haddii aad ogaan lahaydeen xoolaheennu halka ay ku jiraan iyo sida dadka qaarkood ay ugu baraareen, ay ugu barwaaqoobayaan, inakuna aanu baagamuundo iyo beesa la'aanaan ka nahay, walle dhiig baad isku yeeli lahayd. Taas markay timaadana waa ka qiiroodaa. Maxaa iga dardaarana? In badan baan anigu ururo fara badan kusoo dhex jiray. Dardaarankaygu wuxuu yahay, wallaahi baan ku dhaartay, haddii aan la midoobin horta guul lama gaarayo. Laakiin midoodo hala midoobo waxaa kasii horeysa waxa la barto. Waan ku celiyaa mar kasta oon miitino aan leenahay haddaan nahay suxufiyiinta qurba joogga, waxaan idhahdaa halkan waxaa mataraysa in la fadhiyo, waxa la barto. Waxbarashadu waa shayga keliya ee qofkaasi sumcadiisa iyo sharaftiisa oo qaadaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii saxafigu uu cilmi leeyahay Oo uu doodaya dood maalan ka soo qaadbo, ani hadda dood baad ani adigu aan markaasi ay naga dhexaysa dooda. Marka hadduu saxafigu yaqaano maxay tahay dood, maxaa dooda loo qabtaa, yaa dooda loo qabtaa, maxay tahay qofka inaan sameeyo, oo uu samayn karo hordhaca dooda iyo hordhaca markaasi dadka ka qeybgalaya dooda, isla markaana dadka uu doodsiinayo uu si xaqa leh oo aysan dee gacan bidaxayni ku jirin uu hago barnaamijyo, wuxuu soo saarayaa waxtar leh. Laakiin waxaa ka horreeya dood in la qabto, waxaa ka horreeya sidee dooda loo qabto horta.
Wax walba macnaha aqoonteedii marka
Waa kaas. Marka haddii aqoontayada aanu cod cilmiga marnaba lagama waxay yidhahdeen, no one is too old to learn, qofna waxbarashada markaas kama duqoobo. Ani waxaan aaminsanahay anigoo hadda saacadan aynu ku jirno oo anigu aan muddo ku jiraba saxaafadda oo darajada diblomaha iyo digriga hadda aan samaynayo, advanced diploma, diblomaha sare aan haysto, digrigana markaas ku hanweyno, masterkana mustaqbalka ku hanweynayo inuu Alle i gaarsiiyo. Weli hadiya habeen subax kastoo Ilaahay keeno ereygaan arko waan meel baan ku xasaystaa, waxaan idhahdaa waa kugu cusub yahay, wuu ku anfacayaa. Marka waxaan ka wadaa waa inuu qofku saas u fikiraa oo uu ka fikiraa in saxaafaddu aysan ahayn wax layska soo galo, ay tahay in wax la barto. Waxaan ka wadaa marka dhakhtar qofku ma noqon karo baa la yidhaahdaa unless ama ugu yaraan hadduusan aqoonin cilmiga saxaafadda. Marka saxaafaddii laba arrimood baa naga soo dhex gashay. Waynu naqaanaa saxaafadda, wariyaal baynu nahay, laakiin waxay noo socdaa cilmigeena intee buu gaarsiisan yahay?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Wariyaha Xaqdhowr oo ah barnaamij toddobaadla oo aad kala socotaan Somali Channel. Barnaamijkan ayaan ugu talagalnay in aanu kor ugu qaadno ama aanu si weyn wax uga bedelno aqoon-yahaniinta ama weliba xirfadda weriyanimada oo inta badan hadda dadka Soomaalidu ay dhibaatooyin badan kala kulmeen. Wixii fikirkaaga ah wariye, meel walba aad joogto waxaad ku soo aadin kartaa ciwaanka shaashada ka muuqda, adoo fikirkaaga saliimka ku soo gudbinaya hadba sidii la isugu xiri lahaa saxaafadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga saari lahaa dhibaatada maanta ay ku jiraan. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Xuseen Fura British iyo weliba anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac, barnaamijkii daadihinayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.